Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan. Sidoo kale kusoo dhawaada barnaamijkeena Wargeys Yurub ugu caansan, ciwaanada sameynayaan iyo qodobada sports ugu dambeeyay. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtada nagu xira muuqaalka noo share gareeya. Waxaana xusid mudan maanta Wargeys Yurub ugu caansan inay aada u sharaxayeen, iyadoo inta badan focuska la saarayo UEFA Champions League. Balse aan ku bilaawna sheekooyin gudaha Ingiriiska jiro. Ciwaanada waxaa qaadanaysa kooxda Manchester United oo isku diyaarinaysa qaabkay gacanta kusoo dhigi lahayn Kalvin Phillips oo qadka dhexe kaga ciyaara kooxda Leeds United ee xulka Ingiriiska. Kani waa 25 jir. United waxay gebi ahaanba haatan iska dhaafay Declan Rice oo West Ham United qadka dhexe kaga ciyaaro, maadaama West Ham ay ku doonayaan ciyaaryahankan in ka badan 100 milyan oo pound, laakiin United waxay ku heli karaan Kalvin Phillips lacagtaas kala barkeeda ama 50 milyan oo pound ay ku heli karaan bisha Janaayo, sida haatan shabakadaha Star iyo Daily Mail ay daabacayaan. Dhinaca kale, kooxda West Ham United waxay diyaar u tahay bisha Janaayo inay iibiyaan Declan Rice, waxayna ku doonayaan 90 milyan oo pound ilaa ay 100 milyan pound inta u dhexeyso. Waxay rabaan lacaga ciyaaryahankan ay ka helaan suuq inay ku galaan bisha Janaayo, sida haatan Football Insider ee daabaceyso. Dhinaca kale, kooxda Real Madrid waxaa la sheegay waxay dalabka gudbinayaan ciyaaryahanka lagu magacaabo Pedro Porro. Kani waa 22 jir garbaha ka duul dhanka daafac ah. Wuxuu waqti fiican ku qaadanaya Sporting Lisbon, laakiin milkiidiis waxaa iskale naadiga Man City, sida haatan shabakada O Jogo oo gudaha Portugal kasoo baxday ee daabaceyso. Dhinaca kale, kooxaha Liverpool iyo sidoo kale Man United safka hore soo galeen ama loolanka loogu jiro qaadashada ninka lagu magacaabo Franck Yannick Kessie, 24 jirka mar kale uu ka diiday Milan qandaraas kordhin. Sidoo kalena kooxda Chelsea hore qalqaale xoogan ugu jirtay. Waxay ka dhigan tahay marka Franck Yannick Kessie wuxuu kusoo jeedaa EPL, maadaama qandaraaskiis ku egya dhamaadka xilli ciyaareedkan, sida haatan shabakada 90 Minute ee daabaceyso. Dhinaca kale, macalin kooxda Everton hogaamiye Rafael Benitez wuxuu sheegay inuu doonayo bisha Janaayo gacanta inuu kusoo dhigay Isco, 29 jir ah oo kubadda sameeyo, iyo Luka Jovic, 23 jir oo weerar ka ciyaaro. Labadan ciyaartoy wuxuu doonaya Rafael Benitez in kooxda Real Madrid amaah kaga soo qaata bisha Janaayo, sida haatan shabakada Defensa Central gudaha Spain kasoo baxday ee daabaceyso. Dhinaca kale, Richarlison oo weerar kaga ciyaara kooxda Everton asigana wuxuu leeyahay Brazilianka ma hubo mustaqbalkayga ciyaara sida uu noqon doono, xilli 24 jirkan qalqaale ugu jiraan Paris Saint-Germain, Real Madrid oo ay doonayaan bisha Janaayo inay gacanta ku dhigaan, sida Liverpool Echo ay daabaceyso. Dhinaca kale, kooxda Crystal Palace waxay rabtaa inay soo qaadato ciyaaryahanka lagu magacaabo Tom Davies oo 23 jiro Everton u ciyaaro, maadaama Ingiriiskan qadka dhexe ka ciyaaro Rafael Benitez dabcan chance uusan siinin, sida haatan shabakada Football Insider ee daabaceyso. Dhinaca kale, kooxda Barcelona ciwaanada maanta xanta qaadanaysa, sababta waxaa laleeyahay weli ma aysan ka quusan helista daafac Holandeeska lagu magacaabo Matthijs de Ligt oo 22 jir ah. Waxay rabaan Barcelona ama ay qorsheynayaan in Juventus ay ku wareejiyaan Marc Andre ter Stegen oo 29 jir ah iyo Memphis Depay oo 27 jir ah si ay kaga soo qaataan dabcan de Ligt, sida Calcio Mercato ay daabaceyso. Dhinaca kale, kooxda Barcelona xiise gaar u qabtaa soo qaadashada wiilka Swedishka 17 jirka ah ee lagu magacaabo Williot Swedberg, kaasoo u ciyaara kooxda lagu magacaabo Hammarby, sida shabakada Express oo gudaha Sweden kasoo baxda ee daabaceyso. Dhinaca kale, ciyaaryahanka Dutchka qadka dhexe kaga ciyaara kooxda Club Brugge ee lagu magacaabo Noa Lang, 22 jirkan, wuxuu sheegay xiise gaaran uu qabo ku biiritaanka Arsenal ee ka ciyaarista English Premier League, inkastoo sidoo kale kooxda AC Milan qalqaale xoogan ugu jirto, sida haatan shabakada The Mirror ee daabaceyso. Dhinaca kale, mas-uulka ugu sarreeya kooxda Borussia Dortmund Hans Jakob Watz wuxuu leeyahay kooxda Real Madrid qalqaale xoogan waxay ugu jirtaa qaadashada Haaland oo 21 jir ah, sida mas-uulkan uu ka dhawaajiyey. Dabcan shabakada AS ay warbixintan daabaceyso. Dhinaca kale, sheekooyin kala soo qaadan karna waxaa qayb ka ah oo haatan ii muuqdo Juan Mata oo 33 jir ah. Wuxuu ka fikiraya inuu isaga tago kooxda Manchester United, maadaama uusan heli karin chance uu ku ciyaaro, sida Manchester Evening News ee daabaceyso. Dhinaca kale, halyeeyga kooxda Arsenal kuweyn waa Henry wuxuu ka dhawaajiyey weli meesha inaysan ka bixin qorshihii uu wada ku aadan in dabcan bilyaneerka lagu magacaabo Daniel Ek laga iibiyey kooxda Arsenal. Waxay leeyihiin dalabaan soo gudbinay, laakiin milkiilayaasha Arsenal weli jawaab maanan ka helin, sida haatan shabakad Sky Sports ee daabaceyso. Dhinaca kale, ninka lagu magacaabo Steven Nzonzi oo Roma qadka dhex kaga ciyaara, 32 jirkan, wuxuu doonayaa ku biiritaan kooxda Qadariga lagu magacaabo Al Rayyan, maadaama weli suuqa Qadar uu furan yahay, wuxuuna ku egyahay 30-ka bishan September. Sidoo kale Faransiiskan way argay qandaraaska kooxda Roma kula jiran wuxuu ku egyahay xagaaga nagu soo foolle, sida haatan Calcio Mercato ay daabaceyso. Maanta jaraa'idada Ingiriiska coverka markii aan filino waxaa haysta Guardiola oo leeyahay dabcan caawa waxaan la ciyaarana Paris Saint-Germain, kooxa khatarteeda wadato. Weliba si gaar wuxuu leeyahay caawa dhibaato badan la kulmi doonaa, waa inaan taxadir badan sameynaa. Sidoo kale jaraa'idada waxaa ka muuqda Ole Gunnar Solskjaer oo doonaya Kalvin Phillips gacanta inuu kusoo dhigo. Sidoo kale wargeysada markii aan firin waxaa laga hadlaa kooxda Brighton oo xalay isdhaafsay chance hoggaan ku qaban karin, inkastoo xilliga dambe ay barbarayeen kooxda Palace. Waxay kaloo jaraa'idada leeyihiin Guardiola wuxuu sheegay inuu caawa la ciyaaray kooxaan la celin karin oo unstoppable ah. Weliba wuxuu leeyahay saddexleeda weerarka Messi, Neymar iyo Mbappe dhibaato badan noo geysan doona, laakiin wuxuu leeyahay waxaan degaynaa qorsho.
Aan kaga hortagay inuu ka dhawaajiyay macalinkan Isbaanishka. Saaxiibada qiimaha balankan tagna dhankaasi gudaha Spain. Maanta jaraa'idada maxay daabacayaan? Shabakada caanka ee Marca markii aan firin waxay ku bilaabeen UEFA Champions League oo ay leeyihiin caawa laba Madrid shaqa u taalo. Si gaar waxay leeyihiin kooxda Atletico Madrid uu hogaamiyo ninka lagu magacaabo Diego Simeone waa inay San Siro kusoo badiyaan, must ku tahay, haddii kale gruupkooda khatar badan ay geli karaan, maadaama kulankii ugu horeysay FC Porto barbardhac ay la galeen. Laakiin Marca waxay leeyihiin AC Milan waqti fiican ku jirto, waxay u badan tahay Suarez iyo sidoo kale Simeone kooxdooda caawa khatar badan inay geli doonaan kulanka caawa bilaaban doona 10-ka habeenimo xilliga Geeska Afrika. Sidoo kale waxay leeyihiin Real Madrid oo garoonka Santiago Bernabeu joogto, kulankii hore kasoo badiyeen Inter Milan, waxay caawa qaabilayaan FC Sheriff. Kulankan ciwaanada waxaa qaadanaya Toni Kroos oo kooxda dib ugu soo laabtay, sidoo kale laga yaabay xilli ciyaareedka markii ugu horeysay inuu ciyaaro daqiiqado kooban. Shabakada AS waxay sidoo kale coverkooseen Karim Benzema. Waxay dhan inkastoo kooxda dabcan lagu magacaabay FC Sheriff Real Madrid u baxayaan, haddana Sheriffka magaalada Madrid ka taliya waa Benzema. Saa darteed waxay leeyihiin caawa Benzema wuxuu doonayaa shabaq inuu gaaro si uu dabcan u dhaafo legendiga Real Madrid ku weyn Raul Gonzalez Blanco, kaasoo dabcan 71 gool ka dhashay UEFA Champions League. Haatan Benzema iyo Raul waa isku mid. Benzema waxaa competitionkan ka goolal badan oo keliya Robert Lewandowski oo 75 gool shabaqa gaarsiiyey, Messi oo dhaliyay 120 gool iyo CR7 oo sii marayo 135 gool. Dhinaca kale, qodobada kale ee soo qaatay markii aan firay shabakada AS waxaa qayb ka ah oo leeyihiin kooxda FC Sheriff waa naadi wax kasta laga filan karo, maadaama kulanka koowaad ay ka badiyeen kooxda Shakhtar Donetsk. Sidoo kalena waxay leeyihiin kooxdan waxay ku raaxaysanayaan markii ugu horreysay taariikh ahaan ay kasoo muuqanayaan UEFA Champions League ayagoo dhankaasi Moldova ka socdaan. Dhinaca kale, markii aan firay shabakada Mundo Deportivo waxay coverkooda siin Ansu Fati oo ay leeyihiin Barcelona culeys badan uu ka dejiyey nolosha kubadda cagta, haatan Barcelona dib ay u jeclaanaysaa. Waxay kaloo leeyihiin dabcan wiilkan waxaa lagu wadaa habeen dambe daqiiqado kooban inuu ciyaaro kulanka Benfica ay wajahayaan Barcelona. Waxaana la rajeynaya bilowga toddobaadka markii kulanka Levante bedel lagu soo geliyo siduu wacdaro u dhigay isla kulankan sidaasoo kale kaalintiisana uu qaato. Waxay kaloo Mundo Deportivo qodob ka soo qaateen inay Guardiola iyo Messi caawa iska hor imaan doonaan, xilli Messi uu doonaya dabcan markii ugu horeysay accountka Paris Saint-Germain uu furto, sidoo kaletana Paris uu guul ka siiyey Man City oo dabcan in badan dhibaato ku haysa markay Champions League iska hor imaadaan. Sheekooyin kale gudaha Spain ka jira soo qaadan karna waxaa qayb ka ah Barcelona waxay shaaca ka qaadeen Sergio Kun Aguero xilliga garoomada kusoo laaban doono markii laga soo laabtay waajibaad gudashada qaramada. 17 Oktoobar kulanka ugu horeeya Barcelona la ciyaaraan kooxda Valencia oo ay safar u yihiin ayaa lagu wadaa Aguero inuu kooxda kasoo muuqdo. Sidoo kale ciwaanada gudaha Spain ka jira waxaa qaybka Celta Vigo kulankii ugu dambeeyay La Liga Spain guul muhiim ay gaareen, waxay ka badiyeen kooxda Granada. Guushan waxaa siiyey ninka lagu magacaabo Denis Suarez. Waxay kaga dhigantay kooxda Celta guusha ay gaareen culeys ayay ka dejisay, maadaama haatan ay leeyihiin 8 dhibcood 7 kulan ay ciyaareen, waxayna ku jiraan kaalin 13aad. Laakiin Granada culeyska kusii badanaya, waxay ku jiraan 18aad, kooxdana 3 dhibcood ay leeyihiin 7 kulan ay ciyaareen. Dhinaca kale, sidoo kale sheekooyin gudaha Spain ka jira waxaa qaybka macalin Carlo Ancelotti caawa waxaa lagu wadaa inuu chance wiilka lagu magacaabo Andriy Lunin, goolayahan dabcan Ukraine-ka lagu wadaa shaxda koowaad inuu soo galo kulanka Real ee la ciyaaraysa FC Sheriff. 22 jirkan chance-ka uu ka faa'iideysan doonaa, maadaama dabcan Thibaut Courtois lagu wado in la nasiyo, sida haatan warbaahinta Isbaanishka ay daabacayaan. Bal markaana tagna daawadayaasha qiimaha badan gudaha Talyaaniga aan filina maanta ciwaanaha jaraa'idada iyo sheekooyinka ay daabacayaan. La Gazzetta dello Sport waxay coverka weyn siiyeen oo leeyihiin caawa waxaa iska hor imaan doonaan Simone iyo sidoo kale Stefano Pioli, xilli kooxda Milan ee doonaysa San Siro inay kaashato oo ay kulankan guuleysato. Yacni Stefano Pioli wuxuu sheegay shax adag inuu kusoo geli doono kulankan, sidoo kalena ciyaartooyda Milan wuxuu ugu baaqay bandhigii Liverpool oo kale inay gudaha garoonka la soo galaan. Kastoo Milaneska laga badiyay kulankii Anfield ee boqdeen, haddana bandhig cajaa'ib badan ay sameeyeen. Waxay ka faa'iideysan karaan Milan kooxda uu hogaamiyay Diego Simeone oo dabcan xaalkooda fiicneen, saddexdii kulan ugu dambeysay wax guul aan gaarin. Saa darteed La Gazzetta dello Sport waxay leeyihiin caawa Milan haddii ay guuleystaan moralka uu dhismi doono, group adagana kasoo bixi karaan. Waxay kaloo jaraa'idkan qodob kasoo qaateen in xilligii fiidka Inter Milan shaqa u taalo, waa inay Ukraine kusoo badiyaan. Simone Inzaghi kooxdiisa waa inay saxaan qaladkii ay galeen match day one, ayagoo ka fiican Real Madrid garoonkooda looga badiyay, waa inay caawa ka badiyaan Shakhtar Donetsk. Saa darteed marka Dzeko iyo Lautaro Martinez ay mas'uuliyadda saaran tahay, sida jaraa'idkan ay ka dhawaajiyeen. Sidoo kale La Gazzetta dello Sport waxay qodob kasoo qaateen kooxda AC Milan oo shaaca ka qaaday inay khasaare la kulantay. Weliba khasaare Milan waxay shaaca ka qaadeen, daawadayaasha qiimaha badan, gaaray 96.4 milyan oo euro waa xilli ciyaareedkii hore 2020 2021. Laakiin Milan waxay rajeynayaan dabcan xilli ciyaareedka cusub, maadaama Champions League ka qayb qaadanayaan, taageerayaasha gudaha garoonka dib ugu soo laabteen, inay kasoo kaban doonaan khasaarihii lixaadda lahay ee gaaray xilli ciyaareedka hore. Milan waxay qayb ka yihiin kooxaha Talyaaniga khasaaraha faraha badan la kulmeen xilli ciyaareedka hore saameynta COVID-19 awgeed, laakiin waxaa ka daran kooxda Juve oo mar dhexda shaaca ka qaaday 210 milyan oo euro inay khasaareen. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, sheekooyin kale gudaha Talyaaniga ka jira markii aan filino, gaar ahaan waxaan soo qaadan karnaa jaraa'idka caanka lagu magacaabo Tuttosport. Waxay marka waa soo qaateen in Inter Milan caawa shaqa u taalo, waa inay ka badiyaan Shakhtar Donetsk. Sidoo kalena waxay leeyihiin kooxda AC Milan waa inay ka badiyaan Atletico Madrid. Labadan kooxood match day one guuldare la kulmeen.
Jaraa'idkan waxay leeyihin marka waxaa laga rabaa calanka Talyaaniga oo ay dhulka dhigeen inay sare u qaadaan. Sidoo kale Tuttosport waxay ka hadleen Andrea Agnelli oo warbaahinta la hadlay. Wuxuu yidhaha Andrea Agnelli, Juventus ma aysan isdhiibin, weli way nooshahay, loolan horyaalkana qeybaha ka noqon doona ayuu ka dhawaajiyay. Inkastoo Juventus xil ciyaareedkan sida ay ku bilaawday si wanaagsan aysan ahayn, haddana Agnelli wuxuu qabaa kalsooni ballaaran in Max Allegri kooxiisa soo laaban doonaan, loolan horyaalkana qayb ka noqon karaan. Weliba wuxuu leeyahy dabcan mas-uulkan Juve waxay u qalantaa safka hore inay joogto, sidaasaan u fiican oo ka dhawaajiyay horyaalka, maadaama ay tahay kooxdan kooxaha dabcan caalamka ugu saameynta badan, sidoo kalena 10-ka sane ugu dambeysay Italian Serie A awood ku haysatay. Dhinaca kale jaraa'idkan waxay ka hadleen Juventus, Real Madrid iyo Barcelona way guuleysteen saddexda kooxood ee kusoo hareen tartanka loo yaqaano European Super League, kadib markii xiriirka kubadda cagta Yurub ee loo yaqaano UEFA ahaanba dib ula laabteen dacwadii ay geeyeen maxkamadda oo ay saddexdan kooxood ku dacweynayaan. Saa darteed waxaa le saddexdan kooxood way guuleysteen, waxaana macquula mustaqbalka dhow inay hore usii wadaan tartanka Euro Super League marba haddii UEFA dacwada ay dib ula laabatay. Corriere dello Sport markii aan fiirin, ayagana waxay leeyihin dabcan mas-uulka Inter Milan iskale Zanga culeys xoogan saaran, weli dhaqaale u baahan, laakiin waxay leeyihin taasi Inter Milan waxay kaga kaaftoomi kartaa haddii Champions League xilli ciyaareedkan ay guulo fiican gaaraan. Saa darteed Inter Milan caawa waxay la ciyaaraan Shakhtar Donetsk. Macalin Simone Inzaghi wuxuu sheegay Inter Milan inay tahay koox u qalanta inay soo gaarto qeybaha ugu dambeeya koobkan. Wuxuu macalinkan leeyahay Inter Milan waxay haystaan taageerayaal loyalty ah oo garab taagan. Sidoo kalena wuxuu leeyahay dabcan waxaan haysanaa ciyaartoy isku filan. Marka Simone Inzaghi wuxuu dhiirigeliyay kooxdiisa oo uu ka rabaa kulanka Shakhtar Donetsk inay caawa soo guuleystaan. Corriere dello Sport dhinaca kale waxay ammaanay Victor Osimhen oo ay leeyihiin kan waa phenomenal player, ciyaaryahan cajaa'ib badan, maadaama Napoli dhabarkiisa uu ku wado lix kulan ciyaar, lixda kulan ay guuleysteen ciyaaryahankan kaalintiisa uu qaatay. Sidoo kale bisha September oo haatan gabagaba een wuxuu safka hore kaga jiraa ciyaartooyda Yurub ugu goolasha badan. Marka Osimhen Napoli waxaa muuqato inuu haatan waqtiga saxdahay caawinayo. Ugu dambeyntii daawadayaasha qama jaraa'idka caanka ee markii aan fiirin L'Equipe oo dhankaasi dabcan gudaha Faransiiska soo baxaan, ayagana waxay leeyihin Operation Sky Blue. Caawa howlgalka ee Paris Saint-Germain qaadayan waxay tahay inay ka takhalusaan kooxda Sky Blue. Paris Saint-Germain weli ma aysan ka guuleysanin kooxda Manchester City kulan ka tirsan Champions League, laakiin caawa waxay rabaan Messi iyo Neymar, Mbappe kooxdii inay kaashadaan, kadibna ay kala jaraan naadiga Guardiola hogaamiyo. Haddaba howlgalkan ma dhicisoobi doonaa mise wuxuu noqon doonaa mid guuleysto? Waqtigan u deynaynaa. Saaxiibada qiimaha badan, guud ahaan barnaamijkeena Wargeys Yurub ugu caansan ciwaanada sameynayaan iyo qodobada sports ugu dambeeya intaasaan kusoo celinayna. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.